Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa walaalkiin Cabdiraxmaan Maxamed Geel oo idin leh maalin wanaagsan. Akhyaarta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan rabaa inaan idinla wadaago cashar ku saabsan SQL Server. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sidaa u sameyn lahayd two table or three table, sidoo kale u sameyn lahayd table input data iyo table output data, table aad data gashatid iyo table ay data kaaga soo baxdo isla datada aad gelisay. Sidoo kale waxaan rabaa tableska aan SQL Serverka ku sameeyo relationshipka leh in aan ku run gareeyo, aan ku isticmaalo Visual Studio, halkaasna ay igu shaqeeyaan. Si markaan u sameyno arrintaas, waxaan raacaynaa stepskan. Okay, follow me. Waxaan sameyneynaa, waxaan lasoo baxaynaa databasekeena. Waxaan sameysanaynaa new database. Waxaan u bixinaynaa, for example, university oo kale. Okay, university noogu bixi. Okay, university database. Okay, marka intaas sameyno, waxaan sameyneynaa marka, let's go, waa inaan halkaa ka helno university. Okay, waa taasa university. University marka waa inaan u sameyno tables, laba table waa inaan u sameyno. Tableka koowaad oo kale waxaan u sameyneynaa columns kooban, tusaale ahaan ID. Okay, integer, data typekiisa waa integer, and name varchar, and email varchar. Okay, and marka waxaa mastiya tablekan inaad u sameysid waxa la yihahdo primary key. Primary key halkaana waa uga sameyn kadhaa, right clickna waa siin kadhaa, waa ku dhufan kadhaa. Okay, sidoo kale waxaa loo baahan yahay identity specification wax la yihahdo inaad siisid. Identity halkaana waa ka siin kadhaa, halkaa hoosena waa ka siin kadhaa. Already hadda wuu siiyey, soo jeedaan. Waa save garaysanaynaa marka tablekaas. Waxaa loo baxaynaa tusaale ahaan insert university, insert university. Okay, sidoo kale waxaan sameyneynaa other table, tablekii kale. Isagoo sidoo kale waxaan gashanaynaa intii oo kale id int, name, okay, varchar, okay, email varchar. Sidoo kale primary baa siinaynaa dhag. Waxaan kaloo siinaynaa wax la yihahdo identity specification. Okay, yes ka dhig halkaa, asna noo save garay marka, save table. Okay, waxaan u bixinaynaa edit oo kale university. Okay, marka waxaa haddeer sameyneynaa rows data gashanaynaa tableska. Tusaale ahaan editka oo kale waxaa gashanaynaa, edit baa leedahay top 20, waxaa gashanaysaa laba row oo kale. Waxaa gelinaynaa cabdiraxmaan gele@gmail.com. Okay, Maxamed Axmed oo kale @gmail.com. Okay, waa okay, waa refresh garaynaysaa, waxyaa save ma lahan, refresh dheh, saasay kugu gashay. Okay, kanna tableka kalena sidoo kale waxaan gashanaynaa hal row oo kale. Waxaan gelinaynaa Farxiya. Okay, faska@gmail.com. Okay, intaa nagu filan tahay, refresh garee. Okay, halkaan marka waxba ugama baahnin, keliya waxaa uga baahnaa inaan magaca soo qaadano, property magaca noo soo koobiye. Okay, bes naga soo saar halkan. Marka waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano Visual Studioga. Visual Studioga project waad sameysanaysaa, magaca rabta ula bax. Waxaa must ah inaad u sameysid two web forms, laba web form inaad u sameysid si aad u kala gelisid labada table. Sidoo kale hal meel waa wada gelin kardhaa, laakiin sidaana qurux badan. Okay, insert dheh, inoo soo connect garee. Marka server connect database, magaca halkaan noo dhig. Halkaan inaan ka helno university nashakh. Okay, waa helnay. Tableska noo soo fur, insert oo kale halkaan noo soo geli. Okay, editkan halkaan soo geli. Okay, editna halkaan noo soo geli. Okay, labadan marka waxaa u baahan tahay inaad hal mid wax ka bedeshid. Tusaalahaan hadda kanaa wax ka bedelanayna, anoo kan sidiisa u daysanayna editka kan. Marka waxaa must inaa kan cuntid, waxaa soo gashanaysaa wax la yiraahdo Detail view, detail view toolboxka ka heleysaa. Standard ka dhigo haddaa arki weyso, haddii kalena ku qor meesha. Okay, halkaana marka wax ka bedeleynaa. Waxaan sameyneynaa, waxaan leenahay new connect data source. Okay, SQL database. Okay, new connection, magaciina halkaa ku rid, databasekiina halkaa nooga soo qabo, university nashakh waa haynaa. Okay, wax yar baa sugaysaa, wuu kusoo baxay. Next dheh, next dheh. Halkan default baa u daynaysaa, waxba ka bedeli maysid, soo ma garan? Sometimes waxaa dhacda haddaa kuwan oo kale wax ka bedeshid in error iyo waxay kugu yimaadaan. Marka sidiisaa u daynaysaa, meelahan waxba tick ma saaraysid, sidiisaa uga gudbaysaa. Advance baa leedahay, insertigaagaa la soo baxaysaa, optimizigaagan waa saarsanaysaa. Next, test query. Okay, finish. Halkan maxaa uga baahanahay? Edit iyo insert iyo delete. Okay, tablekayga kale sidiisa igu daa, asna waxaa ii saartaa keliya edit oo kale iyo delete. Okay, igu noqo insertiga. Keliya waxaan u baahanahay wax la yidhaahdo hyperlink, hyperlink, hyperlink. Okay, hyperlink waa soo geliyey. Waxaan rabaa hyperlinkkaas inuu igu xiro formkii kale. Waxaan tegayaa URL-ka. Hadda waxaan joogaa insert, waxaan geenayaa edit. Okay, waa ina geeyey. Isla asaga waa noo koobiye, waxbaa is dhibin. Control C, Control V. Okay, wax ka bedel. Marka waxaad tirahdaa insert ina gee, ila edit baa joognaaye. Haddii aragto magac waa isaga qoran kardhaa, there is no matter, back oo kale. Okay, insertigana go oo kale. That is it. Okay, aan run garayna marka. Let us see waxaan soo connect gareynay inay yihiin wax saxa iyo waxaan waxba ka jirin. Okay, Microsoft Edge baa ku run gareeyey. Bismi Illahi Raxmaan Iraxiim. Come on. Okay, tablekeena ku noqo. Okay, haddii aan wax qaladnay, haddii kale halkaana ka arkeena. Okay, edit waa haysanaa, delete waa haysanaa, new day. Marka hore waxaan usoo gelinay adiga saddex qof baan soo gelinay. Hadda waxaan gelinaynaa qof kalean gelinaynaa. Tusaale ahaan new baan leenahay, waxaan gelinaynaa Maxamuud oo kale. Maxamuud waa ku jiraa. Waxaan gelinaynaa Cabdi Wahaab oo kale. Emailkiisuna waa cabdi@gmail.com. Okay, waxaan leenahay marka insert. Okay, marka waa inaan ka helna Cabdiwahaab tablekii kale. Marka waxaan leenahay go. Halkan maxaa uga jeedaa? cabdiwahaabcabdi@gmail.com. That is it. Sidoo kale waxaa sameyn kardhaa edit waa ku sameyn kardhaa. Tusaale ahaan hadda edit baan leenahay. Ninkan oo kale Cabdiraxmaan baa waxaan ku bedeleynaa ninka la yidhaahdo Guuleed oo kale ku bedeleynaa. Okay, update deh, tag pagekii kale. Okay, Cabdiraxmaanna waxaa bedelay Guuleed baa bedelay. That is it. Waa intaa keliya. Waa mar kale Cabdiraxmaan Maxamed Geelle oo idin leh maalin wanaagsan.